Wacana wanaagsan daawadayaal, waxaa garoonka Macquul Stadium ka bilowday kulan ka tirsan tartanka taageerayaasha kooxaha Yurub, kaas oo ay isku arkayaan labada kooxood ee ah Inter Fans iyo weliba Arsenal Fans. Nambarka 2 oo xiran taageerayaasha markaasi Inter Fans, Kabtan Hara. Hara waa soo qaaday kubaddaas. Oh ya salaam, laakiin ma noqon. Maxamed Barre kubaddaasi Arsenal Fans. Oh, laakiin weli waa lagu diriiraya kubadda, waa Arsenal Fans. Oh, gool, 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 gool! Goolkii koowaad ee ciyaarta waxaa la timid kooxda Arsenal Fans, ay ka dhigtay 1-0. Weerar xooggan oo ay soo qaadeen, kaasi oo ay marnaba u suurtageli weyday inuu goolhayaasi markaa kubaddaasi uu celiyo. Cabdicasiis ayaa naga soo gaaray shabaqa. Qaybta labaad iminkay bilaabatay, waxaana dardar markaasi Kabtan Hara ugu dambeyn waa gaaray shabaqadda. Gool iyo gool ayuu ciyaarta ka dhigay Hara. Waxa ay mar kale ay noqon doontaa in awood leestuso Arsenal iyo Inter Fans. Ciyaartana waa 1-1. Kabtan Hara yaa wata markaan Maxamed Bare. Kabtan Hara, oh, goolaas! Oh, ma noqonin, ma noqon. Oo cajiib, si cajiibsan ayuu markaasi gool haye.
Golahaya Khaalid badbaadin la yaab lahayo mar kale sameeyey. Kubadda gool ayaa loo malaynayay, laakiin shabaqyada kusii socota ayuu soo saaray.
Waa suga ee ciyaartan waa 1-1. Maxaa laga filan karaa islaada?
Ciyaarta daqiiqadahan ugu dambeeya sheekada isgaagaada ayay u muuqataa oo labada dhinac dhinaca kale taxadir weyn ayuu muujinaa. Haara ayaa qaladkaasi galay, kabtanka Internationale waase loo dhigay, dhigooda ayaana kubadda loo wadaya.
Siriga laga dhawaajiyey Cabdicasiis, isagaa laga sugi doona. Cabdicasiis waa dhaliyay goolka koowaad. Rigoorada oo ay bilowdeen Arsenal, goolkoodii ayay markaasi la yimaadeen. Cabdicasiis shabaqada ayuuna mar kale gaaray. Markanna waa Maankey. Maankey waa dhaliyey isagana. Soo galay Arsenal ayaa tuuraya markaan. Waa dhaliyey isagana. Weli waa lees hayaa oo waxa ay tahay markaana 2-1. Maxamed Shaaka iyo goolhaya Qaalida isqabanaya. Maxamed Shaaka, Maxamed Shaaka waa dhaliyey. Oo ayuu u dabaaldegay xidiga, si wacan ayuu u dabaaldegay.
Si wacan ayuu celebration ama dabaaldeg ah wacan ayuu sameeyey.
10aad ee Arsenal, nambarka 10aad ee Arsenal. Oo kubadda waxay ku dhawaateen laga badbaadiyo, laakiin kubadda waa u dhaliyey. Kabtan Hara, diyeeshaha Inter Fans, El Capitano, isagaa markana u taagan sida waxaad leedahay ma Ronalda. Kabtan Hara, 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 Hara waa dhaliyey markana. Haddii laga qabto waxay noqon doontaa in ciyaartan ay wax iska beddesho. Shaakir ayaana u taagan. Waa laga dhawaajiyey siiriga. Shaakir, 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 Shaakir waa laga qabtay. Ugu dambayn bannaanka ayuu kubaddaasi marsiiyey. Nambarka 11 ayaana markaana u soo istaagay, kaasi oo rajadu ay ku xidhan tahay. Nambarka 11aad ee Inter Fans. Inter haddii ay goolkan dhaliyaan waxay noqon doontaa inay soo gudbaan. Markana Inter, nambarka 11aad oh, ugu dambayna waa dhaliyey. Ciyaartiina halkaa ayayna ku soo dhammaatay oo waxaa Arsenal lagu reebay rigorooyin.
Difoosyaasha Inter Milan ayaa wareegyada kale ee tartanka u gudbay, waxaana sidaasi tartanka ku macsalaameeyey difoosyaasha Arsenal ee Gunners. Labada dhinac way isku hambalyeynayaan, maadaama waxa la ciyaarayay kubad ay tahay oo kooxle ee tartanka ama naadi oo tartanka ka hari lahaa.